Hirshabeelle waxay bilaabeen igu sawir, lugta iigu dar. Soo dhowaada, like-ta iyo follow-dii share-ta ha iloobin. Maamul goboleedka muranka badan dhaliyey ee Kir Shabeelle ee ummadda cuuryaanshay, bililaqa ku noolka iyo tuugo ku noolka ah, waxay bilaabeen dadkii deegaankaa tashtaye, howlaa socotee, xildhibaan qaran iyo militari iyo ciidanka dib u xorayntaa socdee, aad igeeyaan hal sawir ku soo gale, iigey aan ku sawire. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageedoo taqaaniin, habeen madow Beledweyne oo dadka baadiyaha degan ka badanu ku nooshahay oo isbitaalkii gobollada dhexe oo duunsan oo dhulka yaallo, 9 saac oo habeennimo markii la suxuurtay, asiga Cali Guudlaawe diyaarad la aqoonin inay helikabtar aheed iyo inay mid weyn aheeday ku baxeen. Waa iska baxeen. Dhibaatadan Hiiraan way tiila sanadadii lasoo dhaafay, cid ka hadlaysay ama abaabulaysa ama qorshaynaysa ma jirto. Yuusuf Dabageed maanta asoo isdhahaaya marka gargaarka caalamiga adduunka, muslimi gaal, dadka kasoo gurmado hawsha socoto u jeeda waxay keenaanoo ama risaasa ama wax kale ah, maamulka magaciisa adoo ku hadlaaya akoonkaada iyay dhaafin $10,000 oo diyaarad ku soo kireystay Buulo Burtoo 10 sano oo Dabageed maamulka joogay go'toon aheedna waa ka degay. Anugu itusoo itaabsiyaan aqaanaa. Soo dhowo barnaamijka, dad badan gaarsii. Cali Guudlaawiyo Dabageed gaarsii. Gacanta maa ku xanuuna, share-ta taabo. Buulo Burto 10 sanay go'toon aheyd, 10-ka sanana Yuusuf Dabageedaa maamulka ku jiray oo dadkaas hor boodayo dhahay laygama daba hadlo. Diyaaraddana 10,000 oo lagu soo ijaaray. Haddii dad wax loo qabanayo oo la gargaarayo, Buulo Burto iyo magaalooyinka hoos yimaado 10,000 oo doolaraaba ku filanba, isbuucay ku filan tahay. Waa la yimide, dadkaa layskugu yeeray, waa layska gaday, adduunkaa laystusay. Markii la arkay inay Hiiraan tashatay, nabadoonkii furunta jooga asoo boosh iyo tuutas xiran, taliyaashii militarigu joogaan, kuwii aad macawisleyda u bixisaan laakiin mujaahidiinta gobolka ahaay ay hor boodaanoo TV-ga Maraykanka caawa iyo Jayna haddaad dhegaysato uu leeyahay, war dad waxaa soo baxay shahiid ahoo xabadda istaajinayno, macawisley lelehoo Soomaaliya ka soo baxay ay dhahaan. Markay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageedoo qol Jowhar ku yaal ku qayilaho TV-ga ka arkeen iyo Maraykanka iyo diyaarado iyo dayax gacmeedkii dadkii ka caawinayo sawiraayo, waxaa la yidhi marka gargaarka caalamiga ah oo beesha caalamku bixinayso, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhiibayso oo dhan, afka maamul goboleedka annagoo ku hadlayno, war haddii sanduuqayna lagu soo shubo oo weligeedaan abaar iyo colaad Ilaahay ka baryi jirnay oo ilmaha ka beela jirnay oon qaadana, ka warrama. Meeshaasaa la iska tusay. Marka Shabaab waa joogeen sanadihii lasoo dhaafay, Cali Guudlaawe iyo Dabageedna waa joogeen. Qaraxyaa dhacaayoo 200, 500 oo qofaa hal maalin lasoo duugay, isbitaallaa dumaay. Intay jireen marka maantay $10,000 Dabageed intuu diyaarad ku soo raacay uu leeyahay dadaa barakacay, 500-ii oo Beledweyne lagu dilay ayagu ree Hiiraan ma hayn miya? Isbitaalka dumay, dagaalka socda, dadka kusoo dhaawacmaya kii la keenay ma hayn miya? Maxaa looga hadli waaya? Anigu maradaydaas gaduudana madaxa iigu xiray, Shabaabne dhinaca kale ee badda markaan geeyan ka soo hari rabaa. Marka waa bilanqo ku nool dadkoodii deegaankooda dulleeyo. Run markay ree Hiiraan iga rabaan marka ee nimankan biyo joogo, biyo jiifa, biyo socdaa kiciyaa la yidhi. Cali Guudlaawi Dabageed waxaa soo kiciya waxay tahay howlaa lagu jiraa. Howl markay socotane taakula caalamiya iyo mid gudaha ha imaanayso Soomaalida dhexdeedahe. Marada u fidsada ee magaca ku soo qaada Hirshabeelle la yidhahdo ku soo qaada. Kadibna waa beriyaa guri laga dhisoo haya. Gurigaas sawirkiis waa idiin keenaa. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe shirka ku ah, 14 dabaqa waa injineerka dhisaya, qaabkii lagu naqshadeeyaan ogahay oo birihiisa iyo alaabtiisa Dubay laga soo aruuriyey. Marka waa dad intaas ilmaha ka biisho, guryahana ku dhisto, nacfi kale ay leeyihiin male. Buuloburto inuu maanta Dabageed intuu afar naagood diyaarad ku keenay, xataa kuwa Buuloburto jooga Shabaabay ka cabsanaano sooma dhaweynaane, diyaarad kale lagu soo kariyay, laba diyaaradoo midna dadkii soo dhaweynaya sido, dadka deegaanku xataa ma rabaan, midna asiga sido, $10,000 qaatay. Shalaan ka hadlaa arrintaas ina duulimaadyadu caqabad nagu yihiin intuu ku yimiday oo dad Hiiraan degan ka hadlaa. Marka Dabageed, war dadkan 10 sanaad hortaagnay, 10 sanana Buuloburte go'toonayadoo jidadka soo galaa xiran, intee jirta 10 sano? Aduu ma haddaa dhalatay? Yuusuf Dabageed ma xalay u dhashay? Wiil ree Hagar u dhashay miyaa xalay? 10-ka sano sow adigii Xawaadle istaafkayga ku filan lahaa Beledweyne ka dhex dhaaranaya, Buuloburtana xirneed, dadkeedana abaartu laynaysa sooma? 10,000 oo diyaaradda aad ku soo kareysay taaj xaa u soo dhigi wayso, oday dhaqameed meesha jooga usoo wakiila wayso, Yuusuf Dabageed iyadoo ka timid dadka loo sii waayo?
Oo naloo tusi waay. Aqligu hadduu shaqeeyo, cadow aanan Dabageed iyo Cali Guudlaawe ahayn ma lihin. Warkaas markaan leeyahay ayaga ku mucaarad maaha, wallah waa wax jiro. Aanqariya adduun waa laysoo taaga hadday beentay tahay. Cadow ayaga ahayn ma lihin. Lacagtii isbitaalkay qaateen, oo tii biyahay qaateen, oo tii Jowharo 2,500,000 hay qaateen, oo wax alla wixii maamul goboleed qoondo ulaa oo United Nations dhiibaysay iyo urur goboleedka Igaaday qaateen, oo tii dowladda Soomaaliya dhiibaysay qaateen, oo ganacsatada labada gobol ka soo jeedo oo milyandheerka waxay ugu gargaarayeen gobolladaasay qaateen. Meel lagu bixinaa weligayna ma arkin. Oo tii Imaaraad keenay qaateen. Ku mucaarad maana, wax jiro itusoo itaabsiyahan idiin sheego haya. Marka cadowga maantay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan leedahoon Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ahayno muxuu yahay? Marka qabyaalada xagga layska dhiga, adigaan ku weydiiye, iiga soo jawaab. Cadowga maanta Jowhar iyo Beledweyne liihiin oon Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ahayno muxuu yahay? Haddii sharoba canu kanaaca cunti la siiya lahayn, oo cirbad mid dhaawaca lagu duran lahayn, oo diyaarad gaalleha $20,000 qofka dhaawacma inta lagu saaro Nairobi lagu geynayo, ayaguna ummadda hor taagayihin kulihiin maamulku ankoonu leh waxaa lagu soo shuba, haddana wixii akoonkii laga soo baxay la arkayn. Howl idiin taallo waay. Qofkii inta yimaado sawir meel ku galaa waa howl u taalla, laakiin shaqada socota iyo sawir meel lagu galaa way kala duwan tahay. Haddii Hiiraan la xoraynaayo ama abaabul la samaynaayo ama gaal iyo muslim iyo dowlad Soomaaliyeed xoog laga codsanaayo, saddexdii sanoo lasoo dhaafay Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe waa joogeen, Shabaabkuna Hiiraan waa joogeen, jidadkuna way xirnaayeen, odayaalahan habeenkii markii masaajid ka soo baxaana la dilayo. Hadda marka nin walbow qoriga, nin walbow ridaada soo safriya, xabad ku gad. Markay timiday, maxaa keenay in la yidhaahdo diyaaradan 10,000 ku raaca, tuutaan soo xirana, sawiraan soo gala, igu sawir waxa socdo, lug iigu dar, dadka meesha ka muuqda aan ka soo dhex muuqdaa la yidhaahdaa. Intaas dadku haddayna garanna howlu taallo waa. Cali Guudlaawe waa iisoo heray si gaara. Yuusuf Dabageed annaga nacfi dhexdayna kama laho, wuu ognahay wuxuu dhexdayna ka gooyo. Cali Guudlaawe waa iisoo heray meeshuu naga joogo, kuwu ka dhasha asuguna ka joogaaho. Shabeellada Dhexe sidii u taallo qof kastoo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay, jidadkeeduu ogyahay, isbaarooyinka yaalluu ogyahay, abni darada ka jirtoo looga qaxuu ogyahay. Dadkaasu marka maanta inay dad soo hor istaagaan ee yidhaahdiin wax baan samaynaynaa, wax laga yaxyaxsado iyo Soomaalidu qaabkayna qofku xun iskaga celi aqoonina la yidhahdaa. Fariinta ugu dambaysa ree Hiiraan waxaan idiin sheegaa, Yuusuf Dabageed ama 10 naag diyaaradan soo saaro ee intuu Buuliburta iskaga soo hordhigaa soo dhoweeyaa. Ree Buuliburtaba maahayn dadkaanu, dad xoolihii muslimka cunay ahayn. Wejigooda fiiri, naagaha sawirkooda. Dadka Buuloburte degan waa naqaano, go'toonka isku weji maaha. Anuu hadalka sheegaa qofna ugama cabsoodo. Ama 5,000 naag diyaarad hugu kareey asagu iska soo hormariyo soo dhaweynayso, ama asagu diyaarad 5,000 oo kalaha ku soo raaco asagoo dadkiisu baktinaan oo ilmihii awowga u ahaa ay baahi u dhimanaan, oo kii walaalkiisa dagaalka ku dhaawacmay dhiigbax geed ugu hoos dhiigbaxaayo, oo jid la soo marsiiya xataa dhaawicii furnayn, intuu $20,000 diyaarad ku soo raaco Buuloburte tug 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 ka dhexlaya, berina uu rabo inuu Teedaan sawir ku soo galo. Waxaas dadku ku beerlaxawsanaa anugu kuma jiro. Inta aqliga leho intaan garta gartaahuna way ogtahay. Haddii ceelkiisa la duugay oo ridiisa la quunsaday oo dadkiisu iyagoo dhaawaca geed muqlay hoos yaalliin, asaguna $20,000 intuu diyaarad ku soo raaco uu Buuloburte ka dhexlee, Xamar naaga lagu soo aruurinay, diyaarad inta lasoo saaray la leeyahay soo dhoweeya, kuwa soo dhaweynaya kuwa Buuloburte deganu maba isku eg. Anaaba kuu sheegayo, labada sawirba isku fiiri, dadka iyo deegaanka waa la kala yaqaanaa. Marka aad iyo aad idiin salaama reer Hiiraanow. Cadow Hirshabeelle hayno ma jiro. Hadda 20,000 oo dhallinyarada oo lasoo aruuriyay, waxaan qabaa kitaabka Jaamac Jowhar ka dhaxuu la saqaana Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed aragtiha ku toogtaan, xataa aragti Shabaab iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed xays dhaamaan. Haddii magaalo jidka xiriya $10,000 lagu soo raaca diyaarad, hub iyo rasaas la keenana in la musuq maasuqo, sawir loo soo galayo, ayaga Shabaab maxay is dhaamaan? Anu waxaanba qabaa ninka Shabaabka iyo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed iyo inta Hirshabeelle ku agtirsato isku saha loo dilo. War maalintaad Hirshabeelle diideena idinku horraysay, biibaxa Beledweyne looga qaxa idinku dambaysayoo sida loo soo xiray Google Mapaad ka raadi kartaa. Rag tashtay cer waa tuli karaa iyo wax kasii badanayaad maamaahda anuu ma aqaana noo toosiya, waa xanaaqsanaya. Biyo xireenka laga bilaabo keliga Dhagax Jibis ee lagu geeyo Hilikeliye iyo kalax kalax sida loo xiray fiiri. Waa intii Hirshabeelle ay naga maqneedoo iska celinayn, sababtoo ah way musuq maasuqaan markay joogaan biyahaasu mixirmaan. Maalin walba qaaraana Hiiraan loo aruurina iyadoo barwaaqa oo khudaarta ka timaado Soomaaliya oo dhan lagu quudiyo. Kii Jabuuti iyo Somaliland iyo Puntland kasoo gurmada asoo qaaraan siduu keena sida waxaan tuugsanno.
Yaa nugu dhigay mataqaan? Maamul goboleedka Hirshabeelle oo fadhiidkaa waa biyaha la xiray. Marka lama lacagtay qaadan jireen. Maalintaan iska erino sanadii barka ayadan biyihii xirnay, qaaraan waa ka maaranay. Annaga hadda qaaraanka nalaga qaada, awal meesha annaga qaaraan nala sii jiray. Haddana intay isbitaalka Beledweyne ay qarxiyeen, ay carareen, ay Xamar jireen, Shabaab iska xoreehaynaa. Kadibay si ay caqabad ugu noqdaan Shabaabkii hadda socdaana diyaarad 10,000 lagu soo karaysana. Anugu war waa idiin dhammee, iska celiya cadowga Shabaab. Bes maaha cadowga Shabaab, bes maahan. Mid waxaa jiro dadka u eg, dowladnimada u eg, tuutaha wato, kula joogo oo Shabaabka ka daro, dhaqaalaha cuuryaamiyo, jidadka xiro si diyaarad 10,000 loogu raaco, howlo badan ku jiro. Waa la iska kor macaashaa. Marka ninba meelay tubada ugu jirtaa. Kir Shabeelle iyo Shabaab dadka reer Hiiraan waa iskugu mid. Erey la yiraa iyo barnaamij taxanaana maalmahan waa soo wadaa. Haddii adiga ku deeqi waysa, marka ay ku deeqi waysa intaasood qof aad iska taageerto ama aad iska daba socoto ama waa hebel aad tiraahdo, dad ahaan iyo deegaanaan adaa u baabi'aysid. Cid kaaga futuxun male. Ridaada iyo sacaada iyo hashaadana waa la quunsanaa, nabadoonkaada waa la dilaa, aqoonyahankaadana waa la dilaa, meel eber hoo indhalaanaad ku soo hare. Marka Hirshabeelle Shabaab waa ka dhib badan tahay, weliba ayadaa ka dhib badan. Marka waa inay iska celinaa. Intay naga maqneeda wax badan noo qabsoomeen. Ujeeddada hadda loo imaanana waa musuq maasuqa gargaarka caalamiga in oo akoonka Hirshabeelle lagu shubo. Wax kale meesha ma yaaliin. Reer Hiiraano, marka indhaha waa qabtiin, dhagahana waa qabtiin. Ilaahay anigana inaa haqa sheego igu ogaaw. Waa idin salaamayaa.